Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland indhaha lagu hayaa wuxuu gobolka Salal iyo gobolka Awdal ka samaynayo. Wasiiradu way arkayaan, golaha baarlamaanku waa arkaya, golaha guurtigu waa arkaya, oqaasha Somaliland waa arkaya, salaadiintu way arkayaan. Intaasoo dhan mid ka jawaabaya ma jiro tacadiga lagu wado ee sidaa u eegayaan beesha Ciise.
Adoo lagugu sawiraya gadaal waxaa laga gubaya guryo. Dadkii gubay yaad soo qaaday, dhagaxna maad soo qaadin. Qoladuu doonaha ahaada yaad soo xidhay oy dowladdu xidhato oo la yidhi aqal bay. Marna waan isweydiinaya, waxaan leeyahay malaha ma bedhelan. Markii ugaaska la dooranayay 10kii bay ahayd. Maad dhalan baan u maleeyaa, hooya uurka kugu siday wasiir Cabdallow.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa doqon maalantay iyo geesi miliqsi barta way isku miyar diidaan.
Waxaad iskaga reebtay rarkii inaad tidhaaho ugaaska beesha Ciise inaad aflagaadayso. Waar dee adiga kaagama baahna, adiga wax alla wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto. Annagaa aqoonsan, annagaa jecel, UNESCO lagu aqoonsan yahay.
Dadka dhuumadhuumooda ku jira riwaayadaha dhigaya shaqo kuma lihiin annaga. Waxaan nahay dad badheera waddankii ay ku noolaayeen ku noolee u dhasheen ee Somaliland. Weligee meel kale uma soconaan.
Beesha Ciise aabba quruu leeyahay. Nin la yidhi aabbaha lama hadli kartid, aabbaha erayada ku hadlaya aqbalina maba jirto. Waxay annaka wasiirka arrimaha guduhu naba quseeyo arrintaas si deg deg ah looga soo jawaabo. Intaba Somaliland jacayl annaka waxba ku qabin, dhakhtarna kuma qabno, caafimaad kuma qabno, waxba kuma qabno. Wasiirkii ugu yaraana naga siisay Somaliland.
Waa wasiirka arrimaha gudaha, mar waliba hadallada dilqaafka ee kasoo yeedhaya waxaa maanta halkaana soo fadhiisiiyey. Annagu waxaan ka leenahay wasiirka arrimaha gudaha, hadallada dilqaafka eed mar walba leedahay Ciise uu sii fogeynaya, marnaba ma soo dhaweynayo.
Ma garanayna buu yidhi, afkiisa wuxuu ka yidhi ma garanayno waxay dadkaasi isku dilayaan. Waad garanaysaa Cabdalla Sandheere, waad garanaysaa.
Halkan jooga waa gobolkii Salal. Anigu waa Nasra Sheekh Ibraahim Araye. Ma nihin dadka miidiya haya waxaa yimaada, laakiin way ka fursan weyday. Waxaan aada uga xumaanay hadal ka soo yeedhay wasiirka, wasiir Cabdalle. Wasiir Cabdalle uu qaldamay horta, apologize bixiyaan leh waa marka ugu horeysa. Haddaba waa reer Somaliland. Mustafa Maxamed Ibraahim xurmad leh waxa weeyaan reer Somaliland, waxaana lagu caleemo saaray Saylac. Taa horta niyada gasho, apologize degdegana waa inaad ka bixiso oo aad u qurux badan ku dhaya loogu hadal qaado maaha. Ta kale waxaad ka cadhoonaysaa qofka Ciise ku yidhi ani ugaaskaa aan ka dambeeya. Waa waajib, isagaana xakuma, isagaan ka dambayna. Shalay markii halkan 10ka lagu dooranayay 17 jir buu ahaa, maanta dhowr iyo 30 wey, maasha Allah tabaaraka. Wuuna xukumayaa, isagaan daba joogsanaa, saqiirow kabiir Ciise isaguu ka dambeeyaa. Ugaaskaa xurmadda leh ayuu ka dambeeyaa. Nafsadaada u sheeg, gafaf badan baad galaysaa, aan ku daawanaynaana. War geerisaa tagtay shalay, igu sawir baa ka dhacda meel la yidhaahdo oo shiraac weyn oo igu sawir la yidhaah, adoo lagugu sawiraya gadaal waxa laga gubaya guryo. Dadkii gubay yaad soo qaaday, dhagaxna maad soo qaadin. Qoladuu doonaha ahaada yaad soo xidhay oy dowladdu xidhato oo la yidhi aqal bay. Gafafkaa nagala joogsa Cabdallow, shalay baa u dambaysay oo meyd maxaa la siisay? Dhalinyar baad gurtay, waxay samaysay ayna jir. Labada beelood ee meesha isku haystay dhagax bay isku dagaalamayeen. Adna waxaad keentay ciidankaagii oo rasaasi. Qof baa ku dhintay dee labada qole meesha joogto qofunbaa dhiman lahaa. Ku yaroo Samaroonaa dhintay, Allaha u naxariisto. Dowladaadaa dishay. 8 inan iyo 7 qori baad la qaaday. Ayaad la qaaday de, ma dhagax baad la qaaday? Namadii yaa la dagaalamay? Ma geed baad qaaday? Mee ma aday kula dagaalameen? Ma kaa meydka eed adigu dishay baad la qaaday oy meel kale riyay ku dileen? Waxaan doonaynaa si degdega inay dowladdu wax uga qabato wasiirkaa qaldan. Kolkaan fiirsada waxaan leeyahay malaha madaxweynahaba ka dambeeyay. Shoogan uu kasoo dhigaya xeebta uu daawanayo uun habeenkii uu TikTok malaa Cabdiraxmaan daawada. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mas-uuliyaddu way ku saaran tahay. Shicibkii aad u dhaaratay mas-uuliyadeedii way ku saaran tahay. Bari markay masiibadu ka dhacday gocad baad qaadatay. Maxaa kaaga dhacay inaad xeebta gocad u soo qaadato? Haba noo soo qaadan annaga gocasoo kii dhiigga noo soo qaado si aan isku dhammayno labada qole eed sida fiican iskugu diraysiin si ay iskugu dhammaadaan. Waxaan kaa rabnaa mudane madaxweyne go dhiig leh oo cas oo sidaa uga da'aysa oo caddaan ciddii dhiumaad qaadan. Maasha way caddahay, waa waadax. Waxaad ku shaqaynaysaa tu aanan garanayn annagu. Tii dhaarta maaha eed kitaabka ugu dhaaratay ummadda aad ku dooratay adiga eed hallay doorta lahay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad ummadda sinto, dhegana noo yeelato. Lameentii iyo waxgarad Isaaq bannaankay socsocdaan.
Xalay booc ahaana waad qaadatayoo mas-uuliya waxaad ka dhigatay wasiiro. War labaanta noo soo qaad, wax kala saaraya madowgii caddaanka kala garanaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, Ciisuhu waa reer Somaliland, hanagu riyooninan meel kala tegno. Dadka dhuumadhuumooda ku jira riwaayadaha dhigaya shaqa kuma lihiin. Annaga waxaan nahay dad badheera wadankii ay ku noolaayeen ku nool ee u dhasheen Somaliland. Weligee meel kale uma soconaano. Nafsadaada u sheeg. Somalilandtana waxaan leeyahay wixii labeen ah ee wax kala garanaya bal hala talise madaxweynaha iyo wasiir dhifiqiya intii kale u doortay oo bal waa ka soo jawaabaan su'aalaha. Waana sugaynaa jawaabtaa haddaan nahay haweenkii degmadan Xariirad ee Ciise. Aabbahayana waa lama taabtaan. Kuwa aad leedahay anaa xukuma, isagaa kaasii xukuma, isagay ka qaataan amarka. Hadday ka qaadan waayaan, dhagax baa lagu dilayaa. Xitaa kuwa ugaaskooda hadday u joogsan waayaan, afartaa waan ka marnaa, dhagax baan noo kaga qaadayna.
Annaku waxaan nahay haweenkii degmada Xariirad, gaar ahaan gobolka Salal. Waxa weeyaan dadka aw wuxuu de maxay haydaye wasiirka arrimaha guduhu 8 jeer ama 9 jeer haddayna ka badnaynba gobolka Salal iyo gobolka Awdal intaaba wuxuu marshuuca ku soo qaataa mar walli hagardaamo ou beesha Ciise ou dhaawac u geysto. Intaaba annaku waan eegaynaa, ma hadli garan li'in, waa uma jawaabi garan li'in, waan dhegaysanaynaa. Annaku inteeda badan ma nihin dadka iska hadlown, laakiin dadka Ilaahay dusha iyo uu nabadda siiyey baa nahay, waana la og yahay taas. Wixii ka dambeeya waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland indhaha lagu hayaa wuxuu gobolka Salal iyo gobolka Awdal ka samaynayo. Wasiiradu way arkayaan, golaha baarlamaanku waa arkaya, golaha guurtigu waa arkaya, oqaasha Somaliland waa arkaya, salaadiintu way arkayaan. Intaasoo dhan mid ka jawaabaya ma jiro tacadiga lagu wado ee sidaa u eegayaan beesha Ciise. Intaaba ay dul qaadanayaan, iskama ridi garala, iskama celi garala. Maxay eegayaan? Waddan jacayl ay waxba ku qabin, dhul jacayl ayna waxba ku qabin. Intaba waxay ku eegayaan nabadday ka raaceen. Nabaddii ay ka raaceenna waa laga boodhaynayaa. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku maamaadaa doqon maalantay iyo geesi miliqsi barta wuu isku miyardiidaa. Halkan waxaa ka soo socda mar dhow haddii sidaa laga dayn waayo oo golaha baarlamaanka Somaliland soo kici waayo oo golaha guurtigu soo kici waayo oo maxay haydahay wasiiradu sidaan bedeli waane ay ku taageerayaan odaygan mar walli dabka iyo hagardaamada ku wada beesha Ciise, dhibaato weyn baa iman doonta. Dhalinyar baa kici, oqaal baa kici, weli beesha Ciise way daawanaysaa. Wixiiba ka kaalay afar jeerba Ciise dhabarkuu ka toogtay, kuna qaateen dulqaad ay leeyihiin iyo wanaag ay leeyihiin, nabad ay u dhasheen. Kow, dhaqankoogii dhannaa bartii aw ugaaska lagu aasaasay ee 10-ka duxood ee lagu doortay ay ku yaaliin uu lagu dhex toogtay oo yidhi waxaa maba jirto oo lagu baabiiye. Wixiiba Somaliland jacayl iyaan ka raacnay. Tii ka kaalay mar dambe intuu soo laamay buu yidhi Ciise inaan toogtay oon dilo waan arkayaa, waxau dhagahoogu qaadi karayna waan arkayaa inaan maanta afkaygu ka soo baxa. Intiiba waan ku qaadanay. Shiraac beenbeenuna aasaas odayaal xuurto ku hayso afara wato oo annaka nama matalaan. Waxa odaygaa la socday maanta usoo jawaabay. Odayga waxaa samaynaya annagu aabbaha beesha Ciise aabba quruu leeyahay. Nin la yidhi aabbaha lama hadli kartid, aabbaha erayada ku hadlaya aqbalina maba jirto. Waxa annaka wasiirka arrimaha guduhu naba quseeyo arrintaas si deg deg ah looga soo jawaabo. Dumarka waxaa maxay hayday annagu ilcaaminaynaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal beesha Ciise inay gabagooguba mudaharaad aanan kala joogsi lahayn ilamaa inta ugaaskeega hagardaamada loo geystay halkaan maxay hayday Somaliland hay ka ay hayaranayso oo looga jawaabayso. Shalay Somaliland askarta Somaliland nin bay dishay, ninkii sagaal inamood oo beesha Ciise ah iyaa daba qaaday. Wax maskaxda galee maaha. Waa dheriga karkarka maxaa ka keeno? Waa kulaylka. Hadhow qarax baa soo socda Somaliland. Imikay dhowdahay taladiinu, waar imikay dhowdahay. Ciise markastuu isnabaya, waaruunu dhegaysanayaa, ma hadli garala, ma hugmi garala. Intaba Somaliland jacayl annaka waxba ku qabin, dhakhtarna kuma qabno, caafimaad kuma qabno, waxba kuma qabno. Wasiirkii ugu yaraa naga siisay Somaliland waxaas ninkoo wasiirkii ugu yaraa naga siiyey haadhe oo annaku aanan u qalmin, annakoo gobolka Salal iyo gobolka Awdal degnaa, haddana cagajuglayn Iyaan niigu darayna, ma aqbalayno. Wallaahi oo bilaahi, Somaliland waa la doondooni doonaa meesha ay ku dhacdo hadday oqaasha Somaliland arrimaha ka soo hadli weydo.
Maanta waxaa halkaas kuu kaya keenay annagoo ah haweenkii gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad, waa wasiirka arrimaha gudaha mar waliba hadallada dilqaafka ee kasoo yeedhaya. Waxaa maanta halkaana soo fadhiisiiyey. Annagu waxaan ka leenahay wasiirka arrimaha gudaha, hadallada dilqaafka eed mar walba leedahay Ciise uu sii fogeynaya, marnaba ma soo dhaweynayo. Nabadda aad sheegaysaad Somaliland baan nabad dhigaya aad kasoo leedahay dee madaxweynahana waa been. Burjeega aad kasoo qaadatana been baad ku qaadataa. Taandhada aad xidhanaysana taandho beenay ahayd. Odayadii oo dhan baa ku diiday, uqaashii Somaliland oo dhan ee gobolka Salal baa ku diiday, gobolka Awdal baa ku diiday. Intaad wadatay dee waa inaad wadatood samaysatay. Maantana inaad ugaaskeega ku aflagaadayso intii aad wadatay marnaba kaama aqbalayno. Annagu mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leenahay marnaba ma ogolaanayna inaa ugaaskeega xurmadale iyo sharaftale la aflagaadeeyo. Somaliland waxaan leenahay indho dheer ku eega gobolka Salal, haddii kale tii Laascaanood cashirka maad barane, tii Laascaanood baa kasoo socota. Dee Ciise 100 milyan weyan wuxuu aabow yahay ugaasku ee la wada ogyahay, Somalilandna way ogtahay, inta caqliga saliimkaalina way ogtahay. Mar waliba inuu maxaa la dhahdaayay dee Sandheero ugaaskeega ku dheeldheelo kama ogolaanayno.
Cadho ka soo yeedhay ninka dhifiqee nagu dul wareegaya muddo sanad iyo 8 bilood saa noogu dul wareegaya, cadhana soo kicisay ayaa naga hadlaysay oo halkaas ugu kaya keentay. Dadka media ka hadla ma nihin, dadka barnaamijyada yaqaana ma nihin, dadka xishooday xurmadda leh aqalada fadhiyaan nahay annagu haddaan nahay beesha Ciise. Waxana ceeb bay nagu tahay, wayse naga ahaatay haddeeta, way naga soo ahaatay. Waxa maanta miidiyahana keenay shalay ninkii halkaa nabadda khasabka ah afar nin oo Ciise intuu afduub ku qaatay halkaa ku geystay, nabad baan dhaliyey yidhi khasaba, ee kaga go'een tolkood, ee kaga go'een ummadii islaamka oo dhan ee la yaabay. Annaga afartaas way naga dhimatay, maanta Hargeysa joogtay. Maadaama oy shalayto maanta ugaaskoodii Mustafilla halkaa lagu caayay oy dhagaha ka maqlayaan, annaga xaggayga way ka dhinteen. Shalay markii ay golaha guurtigu ku yeedhay ay su'aale ku weydiiyeen, 45 su'aalood ee nabaddii wax lagaa weydiiyey, markaad waxaad ku hadashay garan weyday, Jabuuti hadduu joogo Ciise iyo hadduu Dirdhaba joogo iyo hadduu Somaliland joogaba, annaga kaabaa noo taliya, kaabaa naqaanaa, ka dhalan doona iyo ka jooga iyo ka Maraykanka jooga intuba kaasee matala.
Annagu sida ay hablaha hore sheegeen ma nihin dadka iska soo kaca ee bilaa macniga iska hadla. Waxaan nahay dad sharaf iyo maamuus leh, cayadana waa lanooga badan yahay. Markaa waxaan u qaadanin waxa weeyaan dad dhabaraan nahay. Dhabarnimadii iyo nabadii waxay noo keentay inaa waddankayagii la dhexal wareejiyo, inaa la siiyo ummado kale, inay waddanka Somaliland intii haan ka deganayn la yidhaahdo ma leedihiin oo ma degtiin. Tacadiga iyo dhibaatada intaa laga waddankayaga lagu qaadanayo Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro ah ayaa ka dambeeya. Halkaa iyo maalintii aan dooranay waxa nagu taagan dhibaato. Cabdalla Sandheere iyo afarta hoos socota ee biyaha u sida ayaa dhibtaana keentay oo ka dambaysa. Ma garanayna buu yidhi, afkiisa wuxuu ka yidhi ma garanayno waxay dadkaasi isku dilayaan. Waad garanaysaa Cabdalla Sandheere, waad garanaysaa. Muxuu ahaa xeerka Ciise maalintii haa timiday? Ciddii tidhi ayay ahayd laguma dhigayaa Saylac, adiga maynan ahayn. Sideed u garan weyday labada beelood ee walaalaha sidahay waxay isku laynayaan? Sideed u garan weyday? Adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyaa ka dambeeya. Waxaan leenahay hal ugaas xurmadla, Ugaas Mustafe ha raalli ahaado. Wax alliya wuxuu wasiirkaasi ka qaadi karaa ma jirto.